Kale dee midda kale ku darso dee kolley in inama yaroo buur fuulay lagu mashquulo maba ahayne.
Waxa macdale ma sheegaan.
Ha ha oo wax
San qof
Areere ninkaas waa dhameeyey baalka halkaa
ha kolley ha wax caqabada dee kolley cidna ku hayn oo halkaa iska saaran in lagu mashquulo oo hawlihii qaranka lagaga mashquulo kolley runtii wax saa usii weyn maaha, waaba lasii buunbuuniyo markii lasii buunbuuniyo.
mid baa
Waa shalow marow taa macaanayn mashquul ciidan bay ahaayeen dalka khalkhal geliyey ilaa Gabiley ilaa Hargeysa.
Su-aasha ugu dambaysa
Marka ciidan ha nagu sheegeen waxaase.
Su-aasha ugu dambaysa ka
Dee bal yar
Sug sug.
Su'aal baa hadhay, ninkii odayga su'aal weydiiyey xildhibaanadii waxbuu ka hadlay.
Ee Muusaan waxba ka qaban karayn nimanku niman dalka baabinaya ahaayeen.
Inaad xildhibaanadaan ka jawaabay suga ma dee Suldaan Xasan baa ka hadlo arrinkaa ka hadlay isaga laftigiisa ila wax qoraal ay ahayd oo YouTube ku jirtay.
Muuse hadduu wax dhegeysanaya eeg hadda Muuse eeg hadduu wax dhegeysan waad wadanaysaa.
Aan dhameeyo.
Muuse markiisa horeba hadduu wax dhegeysanayaba hadalkaa Suldaan Xasan inuu dhegeysto bay ahayd, sababtoo ah markii dambe madax dhaqameed buu dhegeystay.
Inaadan maya, dadkan maxaa saaray meesha? Siyaasad baa saartay dalkan. Maxaa isku diray xusbiyadan? Waxaan maxaa saan ka dhigay? Muusaas u sabab ahaa iminka anigu anigoo ukaadi inaadeer anigoo aan ururada dadkii ururada duulin jiray ah. Haddana mar walba waxaan odhan jiray khalad bay ahayd Muuse iyadoo ninkii kastoo urur doonayaa waraadhe baarlamaankii baarlamaanka ka horreeyo 66% ay haysteen Kulmiye ayaa ururada soo furay, guurtidaa soo ansixisay niyow, madaxweynaha loo keenay niyow. Oo Faysal iyo Cira toona nuumay odhan, UCID iyo Kulmiye toona Wadani toona nuumay odhan. Hadduu maalintaa qalinka ku duugi lahaa dee ururadaa furan buu odhan lahaa si sharciya. Laakiin muxuu yidhi? Ururadu ma furna, doorashadana waxaa dastuuriya doorashada madaxtooyada, ta madaxtooyadaan qabanayaa buu yidhi. Inaadeer markaa isbedelo dambe yimi isagaa waxa kan markaa keenay ninkii markaa urur furan, ninkii urur furanayaa haddaa anigu ururada doonayay dee maalintaa hore
isagaa isku
Waraaye eg.
Isugda inaadeer maalintaa hore maalintaa isug inaadeer Maalintaa horaan furan lahaa, dalkuna muran iyo khalkhaltoona ma galeen.
Suga dhameeya, suga dhameeya.
War Muuse ilaa intuu inoo yimi muran eeg isagaa isaa balaayo kasta furaheeda isagaa dee dadkuna way la wadeen. Kii la niyow ninkii nin wixiina xakamayn karaya ninkani wuxuu ku tagala galay niyaddu ku jeclaaday dictatori siyaasiyaad barre camal ayuu iska dhigay, filmu daawaday inankiisibu korayn looga dhigay. Dabeedna wuxuu dictatori buu iska dhigay, haabkeedna ma hayo dee raggii maaragtay dee Cumar Cali hebel Albashiir oo kale, Qadaafi oo kale, waxbuu ku xisaabtamay, filmadoodii buu daawaday, buugtoodii buu akhristay. Marka waxa weeyaan nin Mareexaan ay sheekeeyo korneyl ahaa wuxuu yidhi berigii Majeerteenka la laayey, Saaqa la laayeyba Siyaad Barre Mareexaan ka shakiyey buu yidhi. Dabadeetana wuxuu yidhi 60 sarkaal hadda waa 60 buu lagu casuumay. Dabeedna filim buu la daawasiiye ka dhacay meel Afrikada, meeshii magaceedu waa ilaaweeyey, oo dadkii la socday ku keeneen oo dadkii kurta ka gurayo. Wuxuu noo sheegay idinkan darajadii idin siiyey, wax walba idin siiyey, hadalla wuxuu naga yidhi dhegaysta Mareexaan oo dalkan idinkaa saa doontaan ugu baashaala, idinkaa laanguruusallada wata, hilib yar buu cunayaa buu yidhi lo ah oo shiilan, anigu cadkaa yar baan ka cunaa, idinkaa ku raaxaysta, idinkaa xorriyadda waddada u mara lacala idinkaa bibi ku yaal. Haddii aa shir dambe qabsataana saasa idin gelaya. Xitaa saa muu samayn oo waxa dee waa lagu xisaabtamaayo ka ku-xigaya ka kaashaya labadaba waa lagu xisaabtamaa. Inaadan markaa ninkani isagoo aan haabkeed ahayn buu isku dayay dictator inuu noqdo. I'm sorry, laakiin waa ka xumaa, way u noqon weyday.
Ama uga dhameeya gaar haya aad iyo aad. Horey
War horta heere anu su-aal yar baan idin weydiinayaa, dee cabaar baan idin dhegeysanayay, ila meeshu masaajid ma hadalka aan wadaagnay.
Haye.
Idinku ma waxaad u badan tihiin in nidaamka odayaasha la dhegeysto oo dalka lagu maamulo dhegeysiga odayaasha, mise waxaad u badan tihiin in dalka lagu maamulo sharciyadda?
Sida
Hadalkiinu idinkaa istabraya, ma hebel baa la dhegeysan waaye, hebel kale codkii odaygii kale cumaamadda sitaa la dhegeysan waaye? Ah, ma dalka sharciyaddiisaa la raacaa mise odayaasha cumaamadda sitaa la dhegeystaa? Bal iiga jawaaba.
Maa kaaga jawaab waliba si toosa. Sharciyaddii baa laga leexday baa.
Maya, adu waad yar fogtay sheekadaada, adiga nooc kale u yar baxaysaa.
Su'aal baadna weydiisay, jawaabteeda sug. Nin ragga miyaad ahayn?
Ha, hadalka sugda, ha.
Odayaal baa la raacayaa mise sharciga dalkaad ku kalsoontihiin? Sharciga dalkaa meel lagu kalsoon yahay, laakiin yaa ka leexday? Yaa waddadii ka leexday dalkan, sharciga, nidaamkii dowladnimadii iyo institutionkii Somaliland? Madaxweyne Muuse yaa ka leexday isagaa.
Aduu hadda markaad lahayd Xasan Suldaan baa taladiisi la diiday, Xasan Suldaan ma qodob buu akrinayay mise opinionkiisuu doonaya inuu madaxweynuhu qaato? Aduu hadda ninkii aad leedahay.
Xasan Suldaan, Xasan Suldaan waxaa ka horeeyay dalkan shuruucdiisa, nidaamkiisa iyo doorashooyinkiisa.
Maya, Hadalkaagaan raacaynaaye. Adigu hadda Xasan Suldaan baad lahaydi. Xasan Suldaan ma qodob buu tafsiirinayey mise
Hey.
Aanu kuu sheego.
opinionkiisu lahaa ha la qaato?
Maya, Xasan Suldaan wuxuu saxayey Wixii Muuse khalday, waddadii uu leexiyey, dadkan buuraha fuulay, soo Muuse ma sababin? Soo wax khaladka Muuse ma geysan? Soo deetana ummaddii intuu qaar laayo madaxa ka toogtay, soo buura may fuulin? Soo
Barbari caddow dee adiguna su'aalaha madaxa iskaga wada duubine.
Dee maya, maya.
Ninkuu kula hadlo wuxuu ku yidhi nimankaa Nimankaa musharaxu ka dhashay baan la hadlayaa buu yidhi, ka dhacday.
Maya.
Ma odhan, ma odhan, ma odhan. Wey ma odhan.
Musharax buu la hadlay, reer buu la hadlayaa marka, waa ku socon.
Ma odhan. Eeg, maya, ma odhan. Isagu sharci baa laga hadlaya gaadhayo. Eeg, Xasan markuu hadlayo Muuse wax sharciga kuma taagna, sharcigiibuu baal maray. Marka sharciga de waxa weeye, war waxaanaad ku socotaa waa khalad. Sharcigii dalkan iyo dastuurkii u yaallay haddii la laabo, dee waa khasab inay hadlaan odayada iyo madax dhaqameedku, iyaga xalka iyo nabadda dalka kusoo dabaala. Had iyo goorna Somaliland marka wax murgaan ama wax iminka u fiirso, ma dowladdu meel kasta oo wax ka dhacaan ama beela ha noqoto, haddii beelo isku dhacaan, ma dowladda intay tagto soo xalilada mise madax dhaqameed iyo odayaal iyo cuqaal baa loo diraa? Dowladdu waxa ma xalisho. Intay ciidan u dirta, ciidankaas marayso kala dhex fadhiya iyo xaggaana xabad laga soo ridi, xaggana xabad laga soo ridi. Laakiin ciidanku iyo dowladdu waxba ma dhameeyaan, laakiin madax dhaqameedka dhinacyada ayaa arrinta xal ku soo dabaala. Ila dowlad xoog loo cagaheeda isku taagto la ictiraafsan yahay oo adduunka maxaan ku dhahdaa maaha bahashuye. Weli xeerkii aynu dhiganay baaba laga baydhaya, dubaaliga la raacaya, laleeyahay war xeerka ku noqo. Maxaad sheegaysaa marka? Bahashu xeerkii baynu isku dabaalaynaa, we war waad ka baxday, ku noqoda aynu haynaa. Marka waa khasab aniga odayga imatala. Eg eg, aniga eg, aniga dowlad eg, inaader aniga kelmad baan ku daraya. Aniga dowladda eg, dowladda imika iyo aniga odayga caaqilkayga, dee isagaa iiga mas-uula wixii dowladda. Anigu haddii maanta waxay ku dhacaan ama dowladdaasi aniga wax ii geysato, aniga dee haddii dowladdaas wax ii geysato ama xabad igu dhufato oo anigu lay dhaawaco, haddii wax igu geysato dowladda intaan u tago, dee dowladda anigu dowladda waxbaad igu samaysay. Laakiin aniga madax dhaqameedkayga dee dowladdii la xalay oo lee, maxaan ku dhahdaye, arrintaasaa dhacday, marka iyagaa dhamaynaya aniga dowladda
Inaan taasaa qaladaba inay madaxnimada kula xaalaan ma qaladaba maaha.
Wasaan anigu markaa ula xaalaya dowladdii.
De waxaad ula xaalaysaa muwaadin baa tahay, soo maaha?
Dee muwaadinimadii sow tan sharcigiiba dowladdii lagu leeyahay sharcigi.
Wareer, ninka leeho shalow marow, sharciga dee madaxweyne Biixi 2022 30 November buu ka leexday. Doorashadii madaxtooyadoo diyaar oo qasnada lacagta ay ku jirtaa buu qaban waayey. Dalka markuu waddo khaldan mariyey, isaga maxaa u odhan weyda? Maxaa sharciga uga leexatay? Ila waxaan odayaalba may gaadhayne. Dalkan haddii institutionka Somaliland lagu socon lahaa, xalka odayaashan iyo waxaad sheegaysaan iyo dadkan buuraa fulaya waxaan dee adeer ma yimaadeen.
Yaa keenayba waxaan
Dadka madaxa laga toogtay waxaan fahma waxaan ka hadlayo. Anuu ka hadli maayo reer hebel iyo wax noocaas. Sharcigii dalka haddii lagu dhaqmayo, ciidama isma qabsateenba. Haddii on time doorashada lagu qabanayo, haddii qofka dalka yimaad iminka madax, haddii insha Allahu tacaala ciraa imanaya aan ku rajo weyne uu ku qaban waayo, reer buur baa la fulaya, may 100 qofaa buur fulaya. Waa in shuruucda nidaamka iyo dowladnimada lagu socdaa. Haddiiba duruufi timaado, duruufta laftigeedu waa in laysla ogolaadaa, is ogol siyaasiga oo meesha
Eeg waxyaabaha waalida ah, eeg waxyaabaha waalida ah. Muuse xataa wuxuu galay shaqooyin aanu isagu lahayn, oo ah inuu sandaladaha xitaa isagu ka qaado, sidii barasaab uu isagu u magacaabay 300 oo sannadood wax ka horreeyey. Eeg, ha markaa horta
Way gaadhay dee xilli saldanada la iska qaadaamay gaadhay oo ninka arkay Xasan ee ninkii la odhan jiray ee waa kii dee islaan kale magacaabay.
Inaadaro maye, horta maye, waaya waddanka khadka hadda yar hagaaga wax yar siiya. Sida dhabta markan waddankeena sharci iyo dowladnimo heerka kumaynaan soo gaadhin.
Madax dhaqameed bay kusoo gaadhay, waa runta.
Ammaanka iyo nolosha dadkoo dhanna sideeda bannaanba dee xeersa iyo madax dhaqameed bay ahayd. Sidoo kale horta Muuse khaladka uu waan la fahansanayne wuu ku ololeeyey, wuxuu ku ololeeyey erey sharcigaa sarraynaya. Waxaa la moodayey in wax khaldan yihiin, sharcigaa sarraynaya, in siyaasiyiinta wasiirrada shalay ahaa ee wax baydhbaydhsaday oo wax lala xisaabtamayo ama aan de waxa xukuumadda ka xumaanaya, laakiin sharcigaa sarraynaya dee si khalad uu fahmay. For example yar baan idiin sheegayaa. Meeshan iminka gobolkan gacanteena ka baxay 2 million, 1 milyan baa marka hore Daahir Riyaale ay ahayd, xilligii Cini Cigaal waa ka yarayd. Ninka la Siilaanyo 2 milyan gaadhsiiyey ama ka badiyeyba lacag 2 milyan. Marka kuma jirto xisaabta dawladda qasna, way ka madax bannaan tahay, madaxweynaha maamula, waa budget loo diyaariyey, gobol kasta oo Somalilandta la gaadhsiinaya lagu maamulayaa, waa sharci ka duwan. For example, Caaqilka reer Somaliland ee hadduu doono reer Sheekh Isxaaq 150 buu qaataa ilaa iminka, ilaa berigona 120 baa lagu bilaaba. Iminkana waxaan umaynaa 150 haddaan iminka loo korkordhin dee 150 buu xilligaa qaadanaya. Ka nimankan Hartina 300 iyo 400 buu qaadanayay. Salaadiinta Somaliland shilin ma qaadanayn kale kuwoodu, laakiin lacag bay qaadanayeen oo la siinayay. Baabuur Land Cruiser weligii bay arkayseen. Garaadkii yimaadey iyo suldaankii yimaadey ka Warsangeli gaari bacdaa ilaa inay Cigaal ilaa diyaar dootii la siinayay, lacagtaasaa lagu maamulayay. Waxay ahayd waxyaabaha adkaadoo dhan baa lagu bixinayay. Gobolka Sool oo kale isagu wuxuu lahaa budget 2% ah oo aan magaalooyinka kale dee lahayn buu lahaa. Macnaha tan meesha dhan buu ka saaray. Muxuu ka saaray markaa? Muxuu isticmaalay? Kamuu markuu ka saaray muxuu isticmaalay? Si sharciga inuu dadkii askareeyo, askartii Puntland ka soo goosanaysay shacabka laga dhigayey, hubkana laga dhigayey, inay Cambaashan ciidankiisa 400 oo nin oo dee halkaa lagu ilaalinayey. Waxaan ku wuri dabadeeto dee la kala basrinayay, waxaan saraakiisha lacagta loo xantoobinayey, wixii lagu maamulayay, wixii buu yidhi sharci ka dhig, sharci halkaa gal. Marka inaadeer sharciyadaasi gacantii maxaa markaa loo baahnaa inuu haddaba gacan adag raaciyo dee ilaa sharcigii macaanaaye, ama hadduu doono divide by two ha noqdo, ama kala qaybiyo xukun ha noqdo, ama laaluush ha noqdo, waxay doonto ha noqoto. Waatay Somaliland ku soconaysay ee ku soo calamaashay. Kii hadduu meesha ka saaray inuu adayg keenaabay dee ahayd, adaygna ma keenin dee, oo wuxuu kaga beddeshay wixii ma lahayn. Waxa kale iminka bal waxaad ii sheegtaan, dhaqaalihii ugu badnaa ayuu sameeyey, cashuurtii ugu badnayd buu qaatay. Hal marshuuc oo uu sameeyey ama hindisay ama inagaga tegaya ma leh. Dee Muuse ma dhammaystirba? Waddadii Ceeriga baan dhammaystiraya, weli ma dhammaan. Corridorkii baa weli socdoo dee berigii Siraaya bilaabay oo de ma dhammaystirba? Xarigu meeluu dhagax dhigay ma hayne iyo marshuucu dhagax dhigaybe.
May, hal mashruuc buu fuliyey, hal mashruuc buu fuliyey, wuxuu mashruuc uu fuliyey waxa kaliya weeye.
Waa Beenoobay, waa beenoobay kaasina, waa kii ciyaalka.
May, waa balliga meesha biyo-xidheenka Gabiley laga qoday.
Dee waxaas marshuuc maaha ee kii fashilmay. Iminka dalkeennu wuxuu ahaa iminka dalkeennu oo kale ninkani wax kale ku fikeri dalka. Iminka dalkeennu oo kale xilliga laynoo aqoonsadee shidaalku inaad inoo soo baxo, askar cilmi leh loo baahdo, ardaydii jaamacaddu askar ka dhigay oo militari u tababaray. Dagaallo waa dhacay, wallahi bay ka tagay bilaa ina reer 10 qof aa ina yar ku tabcay tabcay tabcay, jaamacad ka saarayo islaamnimo bal xooxo dubays. Siduu dagaal u galaa? Midda kale, ma nin wax bartay baa dagaal gelaya? Miyuu waalan yahay? Waxbuu bartay be, waa aqoon sida loo dhintay waxa lagu dhinto garanayaa. Yaa loo baahan yahay? Waxa Kenya, askarta Kenya nin high school ka baxay oo mooyaane nin kale lama qoro askarta Kenya. Askarta Itoobiyana hadduu wax magaciisa qori karaba waa laga ilaaliyaa. Dabadeetana 2000 oo Kenyaan oo jooga mooyaane waxay eryada 200 oo Etoobiyaan ah. Dabadeetana Dayaalamoy baa la weydiiyo, lagu yidhi: "Wareedhe, ciidankaagii dhammaan diwaabadaan hase 200 oo nin oo maryacaas u qabsata." War wuxuu yidhi: "Dadkan waa dad wax bartay oo dhimashada iyo noloshu waxay tahay garanaya. Waxaanna waa waxaan dee garanayn baa sida loo nool yahay iyo waxba uga bilownay." Marka in adeer taa xitaa laftarkeeda wuu ku fashilmay oo marshuuciisii ahaa shaqo qaran wuu fashilmay, oo waxa weeyaan dagaal bay la kulmeen. Dee midhadh eedhin may mara mooyaane wax kale kama soo hadhin. Dee ma rabo inan yar inuu 200 oo nin kama gelin. Marka Muuse inta badanna waxay ahayd taladu markay adkaato, meeshu markay kaa adkaato, waa loo shiri jiray, waa loo tala basan jiray. For example, ina Cigaal xilligii ayuu wuxuu u yeedhay baa la yidhi, niman buu u yeedhay. Horta sheekaan idinka sheekaynayaa. Niman SNM ayaa u tegey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxay yidhahdeen iyo niman kaloo wasiira ah oo markaa Isaaq ah, iyo waxaa la jooga odaygii guurtida baarlamaanka haysan jiray, guurtida haysan jiray, Sacad Muuse, maxuu ahaa, ina Sheekh Madar ayaa la jooga. Kolley Siilaanyana waa lay sheegay. Adugu shan nin baa la joogay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bay ahaayeen. Niman sagaala oo SNM oo lixna qurbaa ka timid, saddexna waddanka ka raacday oo barnaamijku taa ula tegey. Waxay yidhahdeen nimankii faqashta ahaa ee shaarubaha dhaadheeraa ee dadka Masar iyo Kenya iyo Maraykan iyo Ingiriis bay saa ugu dayacay, iyo meel kasta way joogaan, xeryaha qaxoontiga ku jiraan, waa laynaynaa. Annaguna haddaan SNM nahay budget baanu soo diyaarinno, lacag baanu soo ururinay, SNM ka soo ururinay, dowladduna hana gacan qabato, waa laynaynaa. Waa hadal dhaba. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo odayaashii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hadlay, wuxuu waryaalaheen maxaa wuxuu yidhi. Marka waxay ku dareen qoladii Etoobiya qabsatay Mina Saraawi, dhergigii ma noola. Waxay kaga daba galeen Etoobiya.
Waxay kaga daba galeen Kenya, xitaa meelaha sukuuradkooda sida gaarka loo ilaaliya kusoo laayaan oo Maraykan bay ku dileen. Berigaana way jirtay. Dabadeetana Maxamed Xaaji Cigaal baa ku yidhi, "Anagu dad islaama baynu nahay, dadkan aad ii sheegaysaan waa dad gaala ah, waa dadaan maalinta yoomalqiyaame ee Ilaahay dadkan horta qofkii wax geystay innaga idinkuba dad baa leynayseen," buu ku yidhi SNMA, oo dad baa layseen. Khalad iyo sax waxay ahaydna ma sheegi kartaan maanta oo Ilaahay baa garan kara waxaa ku idinkuna ku disheen. Haddaa shalay jihaad ku dagaalamayseen iyo fii sabiil Siyaad Barraa xun oo diinta islaamka wadaadadii buu laayaa ku dagaalamayseen, dee jihaad iyo waxbaa u ekaan lahaydeen, laakiin idinka laftiina qabiil baa ku dagaalamayseen. Marka qoladiina naarta gelaysay kuwa jannada gelaya la kala garan maayo. War inagu maxakam maalin baa jirta laysu soo wada saarayo oo Ilaahay darti hortii la imanayo, oo kii qof dilay iyo kii qof dhibaateeyey iyo kii xidiga lahaa iyo kii mas-uulka ahaa iyo kii maatalaayaba Ilaahay weydiinayo. Nimayow, nimankan aad ii sheegaysaanee Tigrayga ah iyo uraagadan ay dilayaanna taa ma aaminsana. Innaga taasaa inoo gaara. Innagu wixii aynu isu geysanay Soomaali waynu ka bugso, halkaasaynu dhignay, waxba dili mayno. Waxa weeyaan Ilaahay baynu maxkamaddiisa u daynay. Ilaahay baa maxkamaddiisa idinkoo SNM, ille isagu ma ahayne, idinkoo SNM iyo kuwaasiba gelayaan oo la hortegayaan wixii waxlaayoo dhani. Marka halkii bay nimankiina ku qaboobeen, shantii odayna waa ku raacday, filinkii bartiiba ku baaba'ay. Wallaahi nimankii baa aniga iga sheekeeyey, bilaahi tallaah. Marka maxaa madaxweyne saa u tala bixin kara oo dab kici lahaa qaboojin kara ma ahayn. Madaxweyne marka wax ka xumaadaan Muuse ee lala taliyo talada qaadanaya maaha. Adiga markay taada ku socon weydo waa inaad ta kaa soo horjeeda qaadataa.
Soo kufi balinaadeen oo ku dheer.
Waa inaad ta kaa soo horjeeda qaadataa.
Dhegeysanayey nimankaa caawar baa dhegeysanayey soo dhameenaya.
Ka baxay wadda walaya.
Oran yar ma ku daraya niyo culigo.
Dhamaystir ma geysid haka jirinay.
Inaad super super de caawar baa dhegeysanayna anagoo lemanihin ilaacade. Ni horta aad baan idin salaamayaa. Ni horta waxaan ku horanayaa Musabix. Musabix horta wax badan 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 wuu qabtay niyo Musabix. Wax badan badanna way seegeen.
Wax badan markaad leedahay, wax badan Markaad leedahay wax badan, ma wax
Waa madaxweyne qaranka Somaliland. Wax badan waa qabtay.
Ma wax mashaariic dalka ka hirgeliyeyba? Bal dadka u cadee wax badan.
Waa u cadaynaya, waa cadaynaya adeer. Eeg, waa madaxweyne cidla ma fadhiyin, hawl badan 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 wuu qabtay ninkaas, laakiin waktigaa helay ninka. Haddii waktigu ka hor yimaadana caawa oo dhan.
Hawl buu qabtay maxay tahay? Eeg, wax taabadee ila hawl buu qabtay ha odhane, wixii cadday waxaasuu qabtay dhe wax qabad la
De waa nin qaranka hogaaminaya oo xil haya weeyaanoo madaxweynaha oo xil hayo oo hawl kasta hayo, intaa xilka hayay intaba hawl baa hayay.
Okay, haddaad Maya, ka eeg inaadan eeg inaadan
De hawl baa hayay. Nin cidla fadhiyan ma hadda hadalka ii daadiyaa soo dhige.
De horta eeg, horta adiga laftaadu madaxweyne wax badan buu qabtayoo mar hadduuba kursigii fadhiyey waa waxqabad. Saasaad u hadlaysaa ee waxa la taaban karo oo dalka
Wuxuu qabtaan kuu sheegaya ninkaas Musabix.
wax La taaban karo inaad dalka uu ku soo kordhiyo oo maanta hadduu ka tago ummaddu manaafacaadsanayso dadka la wadaag. Laakiin madaxweynuhu meel buu fadhiyey oo dalka de waxaasi ma aha wax cad sheeg.
Musabixi waxa anigu aan ku taageersanay waxay tahay odayaashan maanta joogay, odayaashii berigii Somaliland cagaa u taagay ma aha odayaal isku mid ah. Odayaasha Somaliland ka jira bariga galbeedba ilaa gala dagaalka gunada ka jaray
War taadii hore ku noqo, wuxuu qabtay noo sheeg inaad
uu gunada ka jaray. Horta waan ku taageersanay taa Musabixi, waana waxqabad weyn weeye.
Haye.
Waana waxqabad weyn weeye Muuse. Sababta odayaashan maanta joogiyo odayaashii Somaliland cagaa u taagay odayaal isku mid ma aha. Odayaashaas raggii u dambeeyey, Cabdiwaraaba u dambeeyey, dee maanta ma joogaan. Rag dalkooda jecel oon lasoo dhex marin oo midaysan oo qarankoodan jecel oo madaxweynahaba kaga kalsoon qarankooda ahaa nimankaas. Kuwan maanta bari iyo galbeed marka la isku wadaro meel kasta soo jeedaane, Muuse Bixi uu fahmay, gunadiina uu ka gooyey. Taa anigu Muuse Bixi waan ku taageersanay, waana go'aamadiisa. Aniga iga laftaydu Muuse Bixi waan u codeeyey, waxaan ugu codeeyey inuu yahay nin adag, inkastoo oonan adaygii aan ku doortay aanan wax badan haynin, wax badan ma hayo wixii aan Muuse ku doortay, laakiin ninku waa dagaalamay, hareeraha laga yaacay, doorashadii uu la meeraystay baa hareeraha laga galay. Isaga laftiisa macaaridku dhulkay la jareen, isaga laftiisana doorashadii la meeraystay. Xaqiiqadan ka hadlayna.
Doorashaduu la meeraystay oo 3 sano la meeraysanayay, isagana mucaaridkaba dhulka la jaray oo waxa weeye waxa ku uri sagxadda u galay dee. Rag waa iskuraya. Maanta waxa weeyaan doorashooyin baa la gelayaa maanta. Muuse Biixi intuu soo hogaamin karaya wax kastaaba ha kala kulmaana wuu soo qabtay dalka, amba nasiibkiisu ha xumaado amba ha wanaagsanaado, maanta xilkiisu waa dhammaaday niyow. Maanta doorasho in la galo oo waxa weeyaan wax isbedelaan oo waxa weeye dalku waxa weeyaan isbedel ka dhaco waa loo baahan yahay. Inaynu weligeenba ka sheekayno wixii maxaa jiray iyo odayaal iyo saasay ahaan jirtay waxaa soo maray, maanta looma baahna. Maanta waddanka doorashooyin ma ka dhacaya, waddankuna isbedel uu baahan yahay. Waddanka wixii ka dhacay waa wadeen sanadkii ugu dambeeyey. Waxaasaa la rabaa in la dabaqabatiyo imika, waxa weye lasoo kaabo wixii dhacay baa la rabaa in lasoo kaabo imika oo doorashooyin dhacaan oo waxa weeyaan doorasho qabto oo waxa weeye waqtigiisa waa dhammaaday dee kursiga waxa weeyaan banneeyo. Taas weeye muhiimaddu. Laakiin haddayna caawa oo dhan ku xiiqno waxbaa jabay iyo qaran baa jabay iyo hebel baa dhintay iyo hebel baa la xiray, dee inaad ruuxaas wax tagay weeye. Maantaynu ka hadlaynay wax jooga.
Waay.
Okay, hay hay hay.
Haye, ma waad asiibto halkeeda dhig.
Shalmaro Sultan.
Ah.
Bal Haye.
Oo bal ii dhib Sultan, bal ii dhib. Caawa
Qolkiiba fiigiis dhacaya, qolkiiba fiigiis dhacaya, mana yar kulele baasha.
Ma ninkaasaan siinaya bal Cabdullaahi, haye, sug inaad
War bal ii kaada ilaada.
Ha, ma ninkaas halkeedu u dhigay ninkaa hore.
Ha, ma waa dhameeyey ninkaas. Hadduu kusoo gabagabay dalku isbedel buu u baahan yahay, wax kaloo la yidhahdaa maba jiraba. Intuu dalka fadhi, intuu kursiga fadhiyeyna hadday wax qabad noqonaysa iyo haddii kalena dee waa la arkayay. Marka taa waxba ku noqon mayno. Waxaan rabaa oo keliya inaan laba shay uun dul istaago. Somaliland 33-kaa sano ay jirtay, inta ay sharci ku socotay iyo intay curfi ku socotay, waxaa badnayd intay curfi ku socotay. Haddaan halkaa sharaxo, waxaa jira wax la yidhahda curfi. Curfigu waxa weeye waa wax sharciga mararka qaar ka sarreeya oo ah wax laysla afkartay. Tusaale ahaan, dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha muddaxileedkiisu inay 5 sano tahay, laakiin Somaliland madaxweyne 5 sano dhammaystay inta la doortay ma jiro. Mid kasta waxbuu ku darsadaa. Darsigaasi marka sharciga loo noqdo waa sharci darro. Weliba duruufaha lagu kordhinayo dastuurka hal duruuf baa ku qoran oo ah inay colaad baahsani jirto. Dadka qaar baa mararka qaar dadaan dastuurka akhrin baa wax kale ku dara, abaara inay jiraan, cudurro. Waa been wey, waxaas kuma qorna. Hal qodob baa ku qoran oo ah inay jirto colaad nabadgelyo darro baahsan. Marka iyadoo aanay jirin mid qura oo nabadgelyo darro baahsan ay jirtay may jirin, mid walba waa ku darsaday, laakiin curfi bay ahayd, waxa la isla gartay bay ahayd. Iminka Muuse oo bir dhowdaad wuxuu yidhi 2 sano wixii ka badan waa subxaanallah, waa madaxweynihii dhammaaya dalka, isagii baa ka dhigaya wax caadiyaba in lagu darsado, ma ogtahay? Qaar mucaaradka ka mid a, tusaale ahaan waabeeyaan maalin alkoole 5-taa sano dhammayso bay ahayd, intaana waxay ahayd weliba aanu ku darsanba, 5-taa sano dhammayso labana ku darso oona dhaaf buu yidhi. Waa mucaarad, isagiiba haddana u fatwoonaya inuu ku darsado, moogta? Waa curfi marka la isla gartay. Ta Muuse waxa u yeelay kulaylka waxay ahayd isagu wax kaluu soo kordhiyey. Isagu wuxuu yidhi xisbiyadii jiraan baabiinayaa, qaar cusub baan la soo baxayaa, taasaa kulaylka keentay. Laakiin ku darsashadu waxay iska curfi yahay. Curfi marka inta ay Somaliland sharci ku shaqaynaysay iyo inta curfi ku shaqaynaysa, curfi ku shaqaynaysaa badan. Curfigu inta badan wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo is-afgarad dadku sameeyeen, ama odayaasha ha ahaato ama beelaha ha ahaato ama waxay doonta ha ahaato. Mushkiladdu Muuse markaa soo kordhiyey waxay ahayd laba shay, labadiiba uu ka tallaabsaday. Curfigii wuu ka tallaabsaday, sharcigii caadiga ahaana uu ka tallaabsaday ee qornaa. Labadiiba bannaanku ka istaagay. Sharcigii qornaa ee qaanuuniga ahaa ee dastuuriga ahaana bannaanku ka istaagay, curfigiina wuu dadkii muu dhegeysan. Labadiiba marka waxaa soo baxday marka waxa la yidhaahdo tusaalihii uu Buurmadow bixiyey ee ahaa uu yani ereygaa inaan isticmaalo ma jeclayn, laakiin uu yidhi yani waa dubjirnimo. Aynu dubjirka markaa murataa, wuxuu yidhi dooxayna keen buu ku yidhaahdaa, dabeedna waa inaad adigu soo legado ama isagu soo legdo. Qaacidadaasuu isticmaalay ah aynu kala adkaano, ma jirto go'aan saddexaad. Tii waxay gaadhsiisay marka halka meesha la maraya maanta. Tusaale ahaan, ganacsato reer Somaliland iyo odayaal reer Somaliland iyo dad waxgarad oo garyaqaani iyo wax isugu jira ayaa intaan ogahay arrinta doorashada afar jeer la kulmay. Markii ugu dambeysay ganacsato uu ka mid ahaa ina Maxamed Iid Dahabshiil, mulkiilaha World Limit, ragga noocaasa, intay la kulmeen bay qodob usoo jeedeen. Waxay idhahdeen labada doorasho isa saar, labada doorasho isa saar, baarlamaankuna ansixiyo.
Waa kii baarlamaanku ansixiyey, guurtida loo gudbiyey, guurtida waa tii roobka u dhigtay. Isaga markii leeyahay saar, wuxuu yidhi bal arrintan waan kasoo fikirayaa. Isagoo yaab kibirsan oo afka saa u taagay uu ka hadlay jaamacadda Hargeysa, wuxuu yidhi isasaarka noo macneeya, muxuu ahaa isasaarku dee, muxuu ahaa isasaarku, sidee isku saara dee, meeshu waa maxay dee, ma baaskiil kolba meel laga soo laabayaa, doorashadu waa xay, qaab la fahmi waaye. Isa saar war baarlamaankii baabaa ansixiyey dee, fuli un simbly. Isagoo halkii taagan ee sheekadu waxay gaartay buurkorid iyo inay jabhada samaysmaan. Maalintii jabhaduhu samaysmeen ee rabashku bilowmay ee meel walba bilaayadu ka yeedhay, ayay odayaal bariga Burco ka soo jeeda arrintii galeen, isla qodobkii bay kusoo celiyeen, hala isa saaro. Wixii buu eegay, waa niman buur saaran iyo wax, waan aqbalay buu yidhi. Waa tan iminka lagu howlgelayo. Waa goorma marka? Waa markii dad dhinteen, askar, dad shacaba, balaayo, markiiba aqbalay. Sababtu waa maxay? Wuxuu fahmay in laga adeegayay maanta. Siyaasaddaasuu yaqaanaa. Marka aan kala adkaano, curfigii iyo sharcigii labada midna ma taasi ma khusayso, labada midna ma khusayso. Sharcigiina shaqo kuma laha, curfigiina shaqo kuma laha. Inta uu joogay marka, waxaan daawanayay waraysi uu wariyaheella ka qaaday Xilif moogta. Dabeedna wuxuu yidhi maxaad qabatay? Wuxuu yidhi waxba maanan qabanba, annagu wixii hore un baanu dhamaystiraynay, wax allaalay waxaanu qabanay ma jiro. Marka tii laftigeedaaba dee lagu haystaa moogta. Mana jiro hal project adduunka. Ereyga dadka akademiga project marka laga hadlayo, tusaalahaan qaar ba wax soo qaataan waxaan shaqo qaran la yidhaha. Shaqo qaran mashruuc maaha. Muuse mushkiladda haysataa waxa weye hal abuurkaa ku yar. Qofku inuu hal abuuro ma ogtahay? Tusaalahaan Siilaanyo inuu hal abuuray waddada Ceerigaaba iyo Burco isku xidha, hal abuur bay ahayd moogta. Hal abuurkaa ku yar. Iminka shaqo qaran ma hal halku ka keenay? Waa dhaqankii Afweyne in askarta ardayda la tababaro, xalana lagu xareeyo 6 bilood. Waa dhaqankii Afweyne unbuu keenay. Macalinkiisii unbuu ka soo waariday, dadkii buu u keenay. 2024-ka la maraya. Dunida dimuqraadiga ah ee ciyaalka ma tababarto. Ciidanka dad gaara qorta oo u baahan oo u tababaran oo loo tababaraa oo loo carbiyaa. Laakiin inaan jaamacad ka soo baxay oo mustaqbal u baahan oo baahi askarinimada u geynayso in la yidhaahdo dirrow inaan kugu xaraynana waan ku eryeynaayo, dabadeedna mushahar baan kugu qoraynaa, iyagoo kuwii hore askartii hore dayacan yihiin, waa hal abuur la'aan weeye. Wax uu isagu ikhtiraacayna ma aha, waa nidaamkii Afweyne. Markuu talada yimid wuxuu ka bilaabay hala ii dhiso meel aan 18 Mayda ka daawado. Waa dhaqankii tarabuunka uu Afweyne fadhiisan jiray, sidaa uu dadka u daawan jiray, waa isla dhaqankii un moogta. Ciyaalka hala tababaro oo hala hubeeyo, waa dhaqankii Afweyne. Wax meel cusub oo meeshii keenay ma jiro. Wixii mashaariic dalka ugu yimid ay ka mid ahayd corridorka, tusaale ahaan afar birish baa la dhisay intii uu joogay, afartiiba roobkii ugu horreeya dumiyey. Waa waxaan qofku markaanu danka lahayn shayga ee aanu si akademiga iyo daljacayl iyo lexjeclo aanu wax u dhisayn, waxaasaa dhacadee, waxaasoo kala dhaca. Afartii birish ba uu dumiyey. Hal mashruuc baa joogay intii uu jiray, intuu yimid la sameeyey, waa mashruucii jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale birish yaro isku xidhaa jiray oo intuu joogay la dhisay. Roobkii ugu horreeya dumiyey isagana. Ma jiro wax kale uu qaban karaa, ma jiro. Gabiley mashruuca laga dhisay qarsoodiga ahaa, isaguna qarsoodi buu ahaa. Wax xataa aan ummadda loo soo bandhigay mahayn. Shacabka reer Gabiley xaq bay u lahayn in dhaam iyo wax kasta loo dhiso, laakiin wuu qariyey, wuu qariyey isagoo ka dhigaya inuu reerkiisa wax u xadayo, laakiin been bay ahayd, waxna uu xadayn.
Sababtuu qariyay maad garanaysaa? Sababtaana hayo, soco.
Eeg, hadda mashruuc baarlamaankii lasoo mariyey maahayn oo daraska kumay jirin, miisaaniyadda kumay jirin. Haddana waxaa la yidhi 3 milyan baa galay dhaamkaas. Wax shacabka reer Gabiley u baahnaayaan bay ahayd, laakiin wuu qariyey. Ujeedka ugu weyn aan u fahmi karo mar Cabdisaga dhamaystiri doonee, ujeedka ugu weyn ee uu qariyey waxaas, waxaan u arkay inuu dadka isku dirayo oo uu lahaa, tusaalehaan marka la yidhaahdo war maxaad u qarisay oo aad mas-uuliyadda iyo baarlamaanka u horkeeni weyday, inuu yidhahdo eega reer Gabiley waa la diidan yahay, horumarkiina la diidan yahay. Exactly intaas ahayd. Marka waxaan kaga baxayaa, maanta cid Muuse jecel iyo cid necebba hal shay baa la isku waafaqsan yahay. Waxaa ogtihiin caawa in dadka kuwii ugu dhawaa, tusaale ahaan meesha Saaxil degtay Ciise Muuse, uu raba inuu guddidii waxa weeyaan uu sameeyo guddi cusub oo guddidii hore ahayn, oo yidhahdo aniga ila shaqeeya. Waa curfigii uu ku ciyaaraya yacni. Eeg, laakiin beeshu way hadashay, guddideeda wax tiri wax shiroo la qaban karaa ma jiro oon anagu ogeyn doorashada kadib. Isna halkan uu guddi cusub caawa sameynayaayo, qof kasta uu caawa leeyahay kaalay halkan iigu fadhiiso, oo Sacad Cali Shariya oo tiim u diray inuu guddi cusub sameeyo uu doonaya.
War markaa gabagabada waxaa kaga baxayaa, war dalka waxaa ka jira iyo
wax yar aan ka hor ahey.
Simbile waynu aragnaa inuu isbedel loo baahayna, waynu aragnaa isbedelka iyo qaabka u shaqayn lahaa aynu ka hadalna. Waa ka baxay.
Mashruucaasun baan
Marya Caddow, Marya Caddow, wax yar ma kaa horeeya in adeer intaad sheegaysaan in adeer muxuu qabtay baa ka hadlaysaan. War muxuu biiyey ka hadla. Ninkan waxba ma qabaanay. Horta dugmaa waalantiin. Muxuu inaga xumeeyey? Muxuu banjariyey? Tusaale yar baan idin siinayaa oo qura oo gaaban iyo waxaa ku kalifaya matalanba, iyo sida Muuse maskaxdiisa u shaqayso iyo maamulkiisu, iyo sida haddana uu u itaal daran yahay ee wixii aan u socodsiin karayn. Bal imika waxaad gashaan, walaalayaal, page-ka Goglaha ee wasaaradda maaliyadda Somaliland. Dhaqaalaha adag ee Somaliland soo gala, number one waa xoolaha nool, number two waa waxaa dadka dibadaha ku nool diraan, iyo number three kala garan maayo mid ahayd labadaas. Number three-ga maxaa ah ama number two? Labadaasaan u kala hubine, waa beeyada. Iyo beeyada horta markay dee iibsan reer Sanaagun bay ka baxdaa. Sanaagna inay ku qabowdaa bay ahayd. Waxaasoo lacaga meelay geeyaan garan maayaba, waan yaababe. Dhaqaalaha Somaliland ee number two-ga ahi waa beeyada. Beeyadii Muuse ayaa fadhiisiyey, curyaamiyey. Nin baa soo bax. Beeyadan waa laynaga iibsan jiray tan iyo waxaan ku uri Somaliland baad sheegtay. Ingiriiska oo aan inoo iman Soomaaliyay ka horraysay, waxay ka horraysay dowladnimaday ka horraysay Soomaali, waxaasoo dhan bay ka horraysay beeyadu. Beeyadii nooca ahayd waa laynoo iman jiro, waynu iibin jirnay. Nin baa yimi garanaya beeyadu waxay tahay, halkii looga warshadii u baahnayd, tii baarafuunka ka samaynaysay, tii fooxa, tii macnaha shay beeyadu, shaygan beeyada la yidhahdaa ma aha wax qura, waa dhowr waxoo kala baxaa. Shay walba meeshii looga baahnaa ayuu geeyey. $2.5 baa inankaasi ugu yimi kiilaha laylagaga iibsan jiray. $12 buu gaadhsiiyey dadkii. Isagu wuxuu ka macaasho iska daa, $12 buu dadkii u gaadhsiiyey beeyada lahaa. Waa laysku madax duubay dadkii beeyada u qaaligar.